Way Cabdiqani tegaya. Hadalkii u dambeeyey ee arrimahan uu kaga hadlayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd Etoobiya ilaa ay aqoonsato madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya lama hadlayno, oo waxaad moodeen shuruud cusub uu ku xidhayay wadahadallada soo socda. Marka Etoobiya miyaanay aqoonsanayn madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya? Intay se aqoonsantay?
Walaal heedhe Salmaan, waa runtaaye. Abiy Axmed baa horta dalka Etoobiya maamula. Sharciga Etoobiya ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya xagga maamulka. Abiy Axmed wuxuu baarlamaanka Etoobiya horteeda ka yidhi: "Waxaan aqoonsanahay madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya, kumana haysto." Sidoo kale inay Etoobiya aqoonsantay madax banaanida Soomaaliya ee sharcigaa ku cad. Horta sharcigaa markaan ku leeyahay, sharciga Somaliland halkaas ka dhig, ka Etoobiya halkaas ka dhig. Kuu maalin kasta adduunka Xasan Sheekh wuxuu la hortaagay, uu leeyahay madax banaanideeda dhuleed, jiritaankaygii waa sharcigoodii baan gacanta ku hayaa. Sharcigii Somaliland ku qorantay maan soo qaaday, waa koodii, waa faylkii dhuleed ee Soomaaliya adduunka yoontuu yaalay ayaa ku tusaya. Kaas qodobkiisa koowaad ayay ku caddahay dhulka. Haddaad maqasho territory of Somalia, maqasho, waa kan.
Okay, laakiin su-aashu waxa weeye, Haye.
Waan kuusoo wadaa. Wasiirka Turkiga Etoobiya u yimaaday intaan waa hadalka dhicin 2 cisho ka hor. Wuxuu la kulmay wasaaraha Etoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya la kulmay. Isagoo faraxsan ayuu ka tegey dalkii Etoobiya, wuxuu ku noqday Turkiga. Wuxuu iclaamiyey inay Etoobiya aqbashay inay aqbasho madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu u hambeliyey dadka reer Somaliland baa in badan mooday in wax laga noqday. Waakii Turkiga la fadhiistay. Soomaaliya markii Turkiga la fadhiistay, yaa ka soo kacay shirka? Soomaaliya ka soo kacday. Shirka yaa baabiiyey? Soomaaliya ka soo kacday oo baabiisay. Wuxuu Turkigu ka soo shaqeeyey oo gacanta intaa kusoo dhiso, dadaalka badan ku bixinayay, Soomaaliya diiday.
Maxay u diiday?
Waxay ku diiday, xitaa Turkigu waxbuu fahmay. Etoobiya waxay tiri: "Waxaan Turkiga markhaati ka noqonaya, waxaan saxiixayaa jiritaanka iyo madax banaanida Soomaaliya inaan qirayo ayaan bartan ku caddaynaya, waanan kuu saxiixaya." Soomaaliya tiri: "Waxaad ku dhex dartaa qoraalka Somaliland ku jirta." Etoobiya xataa kuma darayo ee haddaad adiga wax ku tarayso ood og tahay, waan kuu caddaynaya, keen. Turkiga markhaati ka noqonaya. Soomaaliya diido, ka kacday. Waxay tidhi Jaamacadda Carabta, African Unionka, IGAD iyo dowlado badan oo adduunka oo Turkiga ku jiro intaa uu noo soo saaro waxbay noo tari weydee, noogu dar, Somaliland baa ku jirta. Dee kuma daraya buuri, aduu ku darsada taas.
Okay, way Cabdiqani, halkaa igu joog, waan kusoo noqon doonaa.